Reer baa kaa dumay, qaylo maye. Qofkan kaa tegay shalay soo shirkad ma ahayn. Shirkadihii dee waa la kala baxay, ma dhib bay leedahay? Meeqa shirkadood baa lagu kala baxaa? Culaysba ma aha. Awlaadu baa idinka dhexaysa. War maxaa maslaxada ani ah? Ma qofkan baa ani ilahaa oo ilaah ii ahaa oo raasiqayga ahaa oo caafimaad ii hayay oo nolol ii hayay oo farxad ii hayay? Aad baan gabdhaha ugu waaniya arrinka. Laba arrimoodba gabdhihii sukay qaban waayay. Nin soo nin khayr male, nin waa sidan cay iyo balaayo intii laga baxo wuu i rafaadi, wuu i dhibay. Ayaa haddana markii reerku dumaad arkaysa gabadhii oo xijaabka tuurtay, gabadhii oo mataqaana xumaan dhegaysanaysa, gabadhii oo maxaa la yidhahdaa ii keen daaqada ka baxday. Oo maxaa kugu dhacay? Ma ninkan adi addoonku ilaah ku ahaa? Ninka mar waad caayaysaa oo waa eber baad leedahay, marna adigii baa ficilkaagii baa muujinaya inuu wax qof muhiima kaa baxay. Lama rabo saas. Isceli, is adkee, noloshaada hore u wado. Idan alqawiya shakhsiya waa maxay? Laa tacni abadan altalafudu bilalfaadi sayi'a. Waan caytamayaa ma aha, akhlaaqna ma aha. Laysa almu'minu lacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxisha. Nabiga akhlaaqdiisa ma sal ly salam. Laakiin barcaawa shakhsiyadda adag baro. Falquwatu xikma walaysa waqaaxa. Awoodda laguu sheegayo waa xikmad. Arrintan ku haysataa see looga baxaaye ma aniso mustaqbalka u jeexdo. Anta kariim walatiifun xiina tahtamu biman xawlik. Qof macaan baa tahay markaad ka warqabto dadka kugu hareeraysan. Dadka kugu hareeraysan markaad ka warqabto, anta latiif. Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yasha. Walidalika ilahi waa latiif. Allahu latiifun bicibaadihi waa mid turid bad. Ama xaflad u socoto ama dad aad jeceshahay aad la kulmayso, maxaan samaynaa? Ya waxaa la yidhahdaa alkalimaatu kalmalaabis. Soo dhow, dheg soo dhawe, dheg soo dhawe. Miga fogtahay? Dhegtaan kugu sheegi tan waa muhiim. Tani qalin way kasii gudubtay. Taan idin dhahaya qalin soo qaatata way ka fogtahay. Tani dhegtaan kugu sheegay, dhegtaan soo dhawe. Caruurteenna kula hadlayno, kuwa isqaba iskula hadlaan, kuwa kala tagay iskula hadlaan, bulshada caadiga aad kula hadashahay waa sida dharka oo kale. Intaada bixin maxaad samaysaa? Dharka kugu habboon baad soo xidhataa, nadaafadaad u fiirisaa. Dumarkuna khaas ahaan inay ku soo baxayaan oo waxaana is leeyahay ay si gooniya ayagu si ilaaliyaan. Intaada bixin muraayadaad istaagtaa, dharkan ma ku qurux badan tahay? Ma ku soo baxday? Nadiif ma yaho? Ma carfoon yahay? Ma idgoon yahay? Dharkani dhar lagu bixi kara ma yahay? Naftaadu ma ku qanacday? Ma adoon dhihin baad baxdaa? Alkalimaatu kalmalaabis waa maxay macneedu? Dadku labiskaaga markay arkaan dhadhan gooni ah bay kaa dareemayaan, akhlaaq gooni ana way kaa dareemayaan, nadaafad gooni ana way kaa carfinayaan. Qof iska warqaba inaad tahay, qof isdaneeya inaad tahay, bal qof dadka daneeya inaad tahay, bal qof dadka danaynaya inaad tahay, asagu isdanaynaya inaad tahay, qof wax tarbiyaynaya inaad tahay, qof reerkiisa qurux kula jooga inaad tahay, qof bulshadiisa wanaag qurux kula jooga inaad tahay. Ma aha inaad dhar qaali xidhato, kama hadlayo. Intaad haysato inaad qurxistaan kaa raba. Ku duldhisan waxyi, Qur'aan iyo sunno, hadal laga raadinayo ajir iyo thawaab iyo xasanaad, hadal aan dhaawac ahayn, hadal aan jarxi keenaynin, hadal aan tuhun ahayn, hadal aan xaqiraad ahayn, hadal aan sarbeeb xun ahayn, hadal aan yasid lahayn, hadal aan qarsoonayn, hadal dharaar jooga oon habeen joogin, hadal sida qoraxda u cad, sida dayaxana u cad, u macaan, u qurux badan, sida xidigahana u qurux badan.
Noocaa markuu yahay, hadda ma is dareentay inaad dhar fiican qabto? Nabigu alkalimatu ayiba sadaqa ayuu nabi sal slam, alkalimaatu kalmalaabis. Walidalika baa nin shaacir wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu martacuhu yufdii ila annadami, tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami, lam tanami. Axadna ha dulmin, axad ha dulmin. Iska daa laba isqabta warkooda xagga dhigde, laba jirkoodu istaabta xagga dhig, laba shahwadooda isku dhacda xagga dhig, laba maalin isla qoslay xagga dhig. Aad waad cadhaysan tahay, soo maa? Haddaad cadhaysan tahay waxba laguma qoro. Haddaad cadhaysan tahay malaa'ig waxba kaama qorto. Haddaad malaa'ig tahay, ma sida iskuullada loo fasaxa hadalka loo fasaxaa? Maya. Dulmigu martacuhu yufdii ila annadami, tanaamu caynuka, waad seexanaysaa habeenkii. Waa kii wax dulmiya. Waalmadluumu muntabihun, kii la dulmiya habeenka o dhan buusaa isu gedgedinayaa. Laa ilaha illa. Maxaa dhacay? Yadcuu calayka, waa ku habaarayaa. Maxaa yeele wa caynullaahi lam tanami, Ilaahay ma seexdo, gacmihiisana kor buu u taagayaa. Iska ilaali dulmiga, lamaanaho, iska ilaaliya dulmiga. Dulmigu ma fasaxno. Haddaa isfurteen dulmigu ma fasaxno. Haddaa isfurteen caydu ma fasaxno. Haddaa isfurteen dacaydu ma fasaxno. Haddaa isfurteen xaqiradu ma fasaxno. Malaa'ig baa garbaha saaran. Dulmi waa dulmi. Fadulmi martacuhu yufdi ila nadami, tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Maa arkhasa alakhlaaqa cindama yataxadathu canha man laa yamlikuha. Alla maxaa akhlaaqda ka rakhiisan? Akhlaaqda ma taqaanaan? Alla akhlaaqdu rakhiisana, shaygan waa rakhiis markay akhlaaqdu ka sheekaynhayaan dadaan akhlaaq lahayn. Dadaan akhlaaq lahayn markay akhlaaqdii gacanta u gasho oo ay ka sheekaynayaan, alla rakhiisana. Oo akhlaaqdu waxay qaali tahay, akhlaaqdu waxay qiimo leedahay, akhlaaqdu waxay sharaf leedahay, akhlaaqdu waxay qadarin leedahay, akhlaaqdu waxay macno leedahay marka ay ka sheekaynayaan cid akhlaaqda ku sifaysan, sida Nabi Maxamed sal slam, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Laakiin markay akhlaaqdii u gasho gacanta dadaan akhlaaq lahayn, alla fool xuma oo rakhiisana oo dhadhan xuma. Nacam. Laba kelimaan ku khatimayaa, inay intaa ka gaabnaataan rabay, laakiin dardaarankani wuxuu anfacayaa mustaqbalku noo anfacayaa. Waad fasaxantihiin, duubta, qof walboo meeshaada gasho, dadkana usii gudbi, waa muhiim. Waxaygoo dhan markaan soo gala waa duuban kartaan, waa idiin fasaxan yahay. Bas meelaha khalad khaladka ka jarjar, ka yar nadaami. Ha carab waxbaa igaga dhici kara, waa suurtagaltaas, waa muhiim. Laba kelimo aad u culus baan ku khatimaya dardaaranka yidhi: idaa nadarta ilaa maa ladayka fi lxayaa, haddaad fiiriso waxa aad haysato, haddaad fiiriso waxa aad haysato, aad iimaansato waxaad haysato, aad fiiriso caruurta aad hays, caruurta Alle ku siiye aad fiiriso.